Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, kusoo dhowaada mar kale muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Ka hor intaanan guda gelin muuqaalkeenna, muuqaalka share gareeya, like-na noo saara, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysine subscribe-ka ka iloobina, gambaleelkana furta. Allah idin barakeeye. Walaalaha qiimaha badan, maanta maxaa idin hayaa? Maasha Allah, waa muuqaal aad iyo aad u faa'iido badan ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbi doonaa biidni illaahi jala wacala. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa hilib nuxurkiisa waa maraq. Waa qiso cajiib ah, waa qiso layaab leh, waxayna dhex martay saddex nin. Laba nin oo saaxiibo ah ayaa jiray. Labadii nin ayagoo waddada lugeynaya ayaa waxay la kulmeen nin ri wato, nin ri wato oo beecsanayo oo iibsanayo ayay arkeen, waddada kula kulmeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "War walaalow, ridan beec may ku tahay?" "Haa, waa tahaye, lacag ma haysanee, dayn nagu sii." Haye. Labadii nin oo saaxiibada ahaa oo isla socday waxay ka iibsadeen ninkii ay la kulmeen waddada ay kula kulmeen ridii oo watay oo isla markaasna uu iibgeynayey, uu beecsanayey, ayay si deyn ah ugu gateen. Kadibna way kaxaysadeen, waxay la aadeen xaafadoodii, way qasheen. Kadibna markay qasheen ayay karsadeen. Markay karsadeen, waxa ay sameeyeen, hilibkana weel gooni ayay ku gureen, maraqana weel gooni ayay ku shubeen. Labadooda waxay yidhaahdeen marka, mid ka mid ah wuxuu yidhi, "War hebelow, aniga hilibka iidaa, hilibkaan ka helaa, hilibka igu ogow, keligayaa hilibka dhammaysanaayo, adigana maraqa iska cab. Ani maraqa kugu imaamaayo, maraqa kaama rabo, kaligaa iska cab, anina hilibka ayaan keligay cunayaa." Hayehu waayo. Labadooda sidaas ayay ku heshiiyeen. Mid wuxuu dhamaystay hilibkii oo dhan ayuu dhamaystay, keligiisa ayaa isku ogaaday. Midna maraqii ayuu cabay, keligiisa ayaa isku ogaaday oo wada cabay. Midna waa saaxibulaxmi, midna waa saaxibulmaraq. Midna waa nin hilibka aada u jecel, midna waa nin aada u jecel maraqa. Sidaas markay dhacday ayay maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la kulmeen ninkii ay rida ka iibsadeen birdhaweed. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Walaalayaalow, muddadii waa la gaariye, ridayda lacagteeda isiiya. Ridii aan idinka gaday oon idiin daymiyey lacagteeda isiiya." Waa labadii nimoo saaxiibada ahaa oo ridii wada gatay oo wada qashay, oo midna hilibka cunay, midna maraqa cabay waaye. Kadibna mid ka mid ahaa soo booday, wuxuu yidhi, "Saaxiibow," wuxuu la hadlayaa ninkii oo rida iska lahaa, "Saaxiibow, aniga maraqa kaliya ayaa cabay," yiri, "ee hilibkaama cunin. Ridaada hilibkeeda afkayga ma saarin." Kii kalaa soo booday, wuxuu yidhi, "Anigana hilibka ayaan cunay, maraqa ma cabin," yiri. Ninkii asagaa wuxuu yidhi, "Waa kee war midka maraqa cabay?" "Aniga waa," yiri. "Midka maraqa cabay ayaan ridayda lacagteeda ka rabaa, maxaa yeelay nuxurkii rida oo dhan waxaa qabo ninka saaxiibulmaraqa ah oo maraqa cabay." Halkaas marka waxaan ka qaadanaynaa hilibka nuxurkiisa, tayadiisa, dheeftiisa waxay ku jirtaa maraqa. Marka waxaan idinku guubaabin lahaa inaad maraqa aad ku dadaashaan. Waa maraqa caddaha waaya, maraqa ma aha oo suugada iyo maraqa yaanyada lagu dara ma aha. Maraqa aan ka hadlayo waa maraqa freshka ah oo hilibka aan wax lagu darin oo laga dhaliyo, kaas wey kan aan sheegayo. Ee ma aha maraqa oo lagu daro qudaarta iyo waxyaabaha lamidka lagu daro ma aha. Waa maraqa freshka ah oo sida tooska ah ugu dhashay hilibka. Maraqa ha lagu dadaala marka, waa dheef.
Insha Allahu tacaala maraq waa dheef, ha lagu dadaalo. Haddiiba jaanis a ku hesho, cab hal koob, laba koob, wixii aad ka cabi kartid ka cab. Ma garanaysaa? Maraq waa dheef. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad muuqaalka aad ula socoteen. Muuqaalka hala faafiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay asigoo sameeye oo kale. Washakar Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayka.